Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo, ayaa waxay ka cabanayaan shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, iyaga oo sheegay in laga xanibay kaadharkoodii oo ay ugu jirto lacagaha kala duwan ee saadka. Arrimaha ay kusoo bandhigeen halkaasi waxaa la sheegay inay shirkaddu u sheegtay in ay xanibtay shirkad la yidhaahdo Somnet, taasoo ay sheegeen in iyagu ay kaadharka ka qaateen shirkaddaasi Telesom. Run ahaantiina halkan ay uga soo jeedinayaan fariin ay u dirayaan shirkadda lafteeda oo ay markaa ugu baaqayaan inay sida ugu dhaqsaha badan hawshooda wax uga qabato, kaadharkoodana xanibaadda looga qaado. Waa baahinta Biji Media oo kuleh maxaa ku soo kordhay, maxaa ku cusub, maxaanad ogeyn ee nagaga soo kordhay shirkaddaasi Telesom. Haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaan ku leenahay dad nagu cusubta subscribe-ka hayloobin, like katin, commentkana hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xoog baanu kaga saarayna, wallaahi bilaahi tallaahi, 24 saacadood baanu qabanayna, doonayna kaga saarno.
Telesom waxaan leenahay lacagahayga naga xanibtay noo sii daayay, haddii kale 24 saac gudahood ba magaalada laydiga saari doona, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan uga soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed in shirkadda Telesom la dhaho ay xoog nagaga haysato hantigaygii, gaar ahaan lacagihii nagu soo dhacayay, lacagii meel kale aanu dilaynay, wixii bay xanibeen. Haddii wax nalaga ka qaban waayeen, xoog inaan kaga saarno gobolka Sanaag la dhaho oo aan dibadda ka dhigno sida huwantoo kale baan loo dhaqmaynaa.
Ee hantigayga xoog ku haysataa Ceergaabo, haddii hanti nalaga haysanayo, wallaahi bilaahi tallaahi baanaan uga saaray, kuwan ka saaray xoog baanu kaga saarayna, wallaahi bilaahi tallaahi, 24 saacadood baanu qabanayna, doonayna kaga saarno. War hantigayga iyo lacagtayadii mawladeeda noogu jirta baa laleeyahay Xamar baa laga xanibay oo shirkadda Xamar xanibay. Annaga waxaa naga xukumaa meelan 91-kii goosan nacalaan lagu yeer haddaan inaa Maxamedidow 24 saac ay shirkaddaas Ceergaabo sii joogto.
Afayeen, maxaad ka caawinaysaa adigu oo laga xanibay?
War lacagtii kaadhkayga ku jirtay ay yidhahdeen Somnet baa xanibtay. Annaga Somnet baan u shaqaynaa, sharcigaana laga xanibay. Waxbaan weydiin, war sharcigeena nalaga xanibay, waa naloo sheegi waay. Waa baade baadda nalaga doonaya, baadda tan laga qaadi maayo.
Fariinta u dirso sidaasoo maxay tahay?
Waa xudhirta Xaaji Muuse, iyagaa ku fudud. Beri haddaan kaas diga saari waayo, meeshaba qaata, anaa idiga tegey markaa.
Shirkadda Telesom waxaan leeyahay habeen iyo maalin waxay leedahay lacagaa la xanibay, shirkad baa xanibtay. De shirkadda anagu iyada kamaanaa furan, kaadhka Telesom baanu ka furanay. Telesom waxaan leenahay lacagahayga naga xanibtay noo sii daayay, haddii kale 24 saac gudahood ba magaalada laydiga saari doona, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan doonayaa in afar kelmadood ka idhaahdo shirkadda huwanta ee guri kale laga maamulo, ee Xamar laga maamulo, ee Ceergaabo ka dhex taagan, ee la yidhi kaarkii saad ee Telesom ii furtay ee saadkayga mas-uulkayga ahayd Somnet baa xanibtay oo Xamar joogta. Xamarna iyo Somalilandna xilligii kale madax bannaanida kala qaateen waa la ogyahay. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Sanaagba, gaar ahaan dadka reer Sanaag, shirkaddan huwanta ah ee gurigeeda lagu maamulo ee gumeedadu haystaan in laga qabto dadka, lagana saari doono si dhaqsaa dalka looga saari doono. Lacagaha iyagii, hantigii ay mas-uulka nooga ahayd, kaadharka iyagii waxay ku caddaatay Daacishtaa buurta joogto oo kale. Haddaanu nirina qanciya oo naga qanciya, waxaa haysta hantiga iyagana nala kama qancin. Muddo bilina waa u samraynay. Iminka diyaar waxaanuu nahay inaanu dhashiikayaala dhacno Telesom.
Shirkaddan la leeyahay madaxda ugu sarraysa waa Dhulbahanta. Daadeer, waxaanu leenahay daadeer, 24 saacadood gudahood haddaad waxyagii aad wax nooga soo day weydaan, daadeer, waa magaalada baa kaa saaraynaa. Kawdii shirkaddan marna laleeyahay, marna waxa laga shaqeeya laga haystaa Xamar, marna laleeyahay Hargeysa, marna dee marba afay nagula hadlayaan. Daadeer, war saxa baanu kaa rabnaa.
Telesom waa cambaaraynayaa kaadharkii dad bay lacag ka xanibtay. Waxay tiri waxaa xayirtay Somnet. Somnetna waa shirkad Soomaaliya Xamar ka shaqaysa, halkan waa Somaliland, waa gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay shirkadda Telesom 24 saac gudahood haddaanay waxaa joojin waa ka saaraynaa, gacantaan ula tegin.